Calaykum salaam. Magacaaga saddex noo sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Zahro Cali Axmed Hiirad.
Zahro Axmed Cali Hiirad. Hiirad.
Yeah.
Hiirad waa jiraa.
Ree Hiiradaana la dhahaa.
Hiirad waxaa weeye waa Dashishle.
May, ani gabar Ogaadeena ahay. Maxamed Suweer, ree Isaaq, ree Cali, ree Diini Maxamed. Hiiradka Itoobiya degaan ani ma fahanti Diridhabe.
Gabar Ogaadeenaa
Haa.
Haa, Hiirad Ogaadeyna waa jiraa, arrintaa waa.
Yes, ree Diridhabaan ahne. Marka family ree Hiiradaana la dhahaa. Dadka oo Diridhaba degan waa inay yaqaanaan. Family caana kasoo jeedaa. Marka og salaam. Marka og salaama.
Okay. Hooyada maxaa la dhahaa magaceed?
Hooyadeyda islaana iga soo kaxayso hooyaday oo aabey u dirsaday. Waxa islaantii intay dhiman ayaan la hadlay, Daahiro.
Sug, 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 sug. Waxaas kuma weydiin.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey hooyada magaceed.
Hooyaday Caashaa la dhahaa.
Waa abtiri hooyada.
Hooyaday ma aqaana Caasho wax loogu daro.
Hooyada wax Caasho loogu daro ma taqaanid. Qabiilkeeda yaa waay?
May, ma aqaan qabiilkeeda. Waxaa lagu sheegay Gaal Jecel inay tahay.
Qabiilkeeda. Orday ka taa Gaaljecel maqashay?
May, daas waay aan kugu imaaday. Labadaasba lama dhaafin karo ina ayadeeda iyo qabiilkeeda.
Hooyada weligaa ma aragtay? Weligaa adiga ma aragtay hooyada?
May. Maya.
Ma maqashay meel ay ku dambayso maqashay?
Ah, meeshay ku dambeysay Haaliboyo, Kenya.
Okay. Wax abtiyaasheeda magacooda ma maqashay? Wax abtiyaal waa iyo adeeryaal iyo?
Maya. Maya, may.
Okay. Adiga xay ku soo kortay?
Aniga waxaa ku soo koray Mandera.
Mandheera, Kenya.
Markii dambena Mandeeraan kusoo koray. Anigoo 9 sano jiraa liga soo waday waddanka hadda joogta anay kusoo koray, laakiin hadda waddanka Canadaan ku noolahay 10-ka sano ugu dambeysay.
Okay. Adiga yaa ku soo koriyey?
Aniga waxaa isoo korisay aayaday, aabee qabay.
Oo aabbaha qaba. Oo aabbaha qaba.
Ha.
Ayada ayay tahay?
Aayaday ayadana waa Ogaadeen, Makaahiil.
Mikaahilii ka tahay ayada ayay ka tahay?
Ah, ma aqaano, laakiin Mandheeray degan tahay. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Hodan Faarax. Hodan Faarax la dhahaa. Reer Mandheera waaye oo asal asaga ayagaa taa asal reer Mandheera waaye. Waa la yaqaanaa.
Aawo aabbaha? Aabbaha aawo?
Aabe wuu dhintay, wuu dhintay. That's why hadda baafinta saas waxa meeshay ka xiran tahay.
Ayada Hodan hooyada ma taqiini?
May, maxay tiri markaa maalin u dhaweytaan weydiiyey, waxay tiri ma aqoonin, aabbaha iga sheekeeyey, warbixin saas kama hayo.
Okay. Inta aad yarayd goormaa kugu horreysay inaad hooyada raadiso?
Ah, markaan adiga soo qaangaaray, meelahaas 17 anigoo jiraan ogaaday inay dhalin Hodan Faarax. Ani weligeyga waxaan u haystay aayada inay dhashay. Markaasaan ogaaday, markaasaan isku dayay inaan raadiyo. Waa iska taqaantaa kaaskoba ahay. Saas dareen saasne markaan raadiyey saas adi ma maxaa la dhihi jiray, xoogga ma saarin adiga.
Waayo inaad Sanadkee go'aansatay inaad hooyada raadiso oo dareenka aad yeelatay?
Spreek Nederlands taal. Waxaan raadiyey adi muddo hadda haddii la xisaabiyo adiga 8 sano ka horaan raadiyey.
Xagee ka baafisay?
Ah, waxaan adi by telephone, because ani eedooyinkeyga oo family, haddaa taqaantid Khadiijo Carab, ma taqaantaa Khadiijo Carab?
Xagee joogtaa Jacrab?
Waxay joogtaa Nairobi. Maxaa la dhihi jiray, reer Cabdiyalax, ma maqash?
Reer Cabdiyalax waa aqaanaa.
Okay, reer Cabdiyalax aniga qaraabo nahnay. Cabdiyalax gabadhuu qabo Khadiijo Carabaa la dhahaa maamada. Daahiro, marka maamadaas maadaama eedaday ahayd, aabbe markuu noolaana ay joogtay, aabbahay markuu isoo qaatay ay tiri hataa inanta aniga ii dhiib, anigaa korsanayo, gabadha ha u geynin. Ayadaan waweydiiyey. Marka waxay tiri ayagaa ila raadinayeen, ayagaa ila raadinayeen. Waxay dhaheen eeda macna anagaa raadinayna ee sug, publica iskeenin. So marka hadda markaa maadaama xog badan soo waayay, daas waa in public isku keenay.
Okay, waaya maadaama muddo dheer hooyada aad raadinaysa 8 sannadood.
Maxaa macluumaada heshay? Ii sheeg hadda, iga sheekay macluumaadka heshay.
Okay, macluumaadkaan hele waxay tahay maamada hooyo iga soo kaxaysay ayaan ismaqalnay. Hadda way dhimatay, Allah u naxariiso. Waxaa la dhahaa Safiyo Sooyaan, reer Sooyaan. Maamadaasaan helay. Ayadana waxay ahayd reer markaa ismaqalnay waxay degneed magaaladan la dhaho South Africa. Waxay igu tiri, "Hooy, anaa hooyadaa kaa soo kaxeeyey, iska kiya cafi." Aabbahaa i dirsaday, maxaan tegay Libooye, Kenya. Hooyadaa waa liigu wacay, waa liigu yeeray, anaana kaa soo kaxeeyey. Hooyadaanana Caashaa la dhihi jiray. Gabdhihii igu yeeraayeenna waxay igu wacaayeen Iisho. Ma fahanti? Marka hooyo iska kiya cafi. Aniga markaa maamada ismaqalnay uuraan lahaa, stresskii wixii waa qaadi kari waayey. Waxaan ku dhahay, "Habaryar, markaa aniga uurka ka soo baxaan ku soo wacayaa." Markiina maamada way dhimatay.
Okay.
Yeah.
Hooyada waxaa lagugu sheegay
Libooyo, Kenya.
Gaal Jecel ku nool.
Daahir, ku dhifta giftiga, waani baryaa.
Ma Libooya, Kenya, magaceeda Caasha. Waxaa ku soo korisay Hodan ayo?
Hodan Faarax Cali, reer Mandheera.
Cali oo ah Makaahiil uu qabay aabbaha magaciisa ii sheeg.
Cali Axmed Hiired.
Aabbaha Cali Axmed Hiirad. Reer Hiirad waa Dirdhabe. Reer Hiirad waa Dirdhabe.
Haa, reer Diri Dhabe oo ree Isaaqe oo ree Cali ah oo ree Diini Maxmed eh.
Waa reer Isaaq, reer Cali.
Ree Diini Maxmed.
Okay, hooyadaa waxaa kaa soo qaaday
Caasho Sooyaan, Safiya Sooyaan. Ayadaa taa hadda waxaan soo ogaaday inay ogaadeen tahay oo ree Cabdille tahay. Ma ogeen taas hataa. Xogta intaan ku tala jiraan soo helay intaas hataa.
Xagee ku dhimatay?
Waxaa ku dhimatay Nairobi oo deganeed South Africa. Walaalkeeda hataa jooga Maraykanka joogo. Maalin dhaweeta aniga waxaan bixiyey waraysi Cabdirasaaq Riil iyo wiilka Ingiriiska jooga Cabdixaafid. Wuu ila soo xiriiray maamadaas walaalkeed Maraykanku joogaa. Wuxuu dhahay, "Aabbaha saaxiiba ahaan jirnay, laakiin hooyadaa ma aqaano, laakiin xaaska dambaan garanaya." Lambarkiisa taa waa kuu soo qori karaa intuu ku jiraa. Gabar oo Abgaala ii soo heshay, Ilaahay khayr ha siiye, oo TikTok isku baranay.
Waaya.
Yeah.
Okay, waayahay. Aabbaha hooyadiisii taa?
Aabe hooyadiis waa Isaaq.
Cali Axmed Hiirad waxaa dhalay aabbaha inta ku dhintay?
Aabe wuxuu ku dhintay Mandheera.
Ma haysaa xiriir Hodan?
Ya.
Eedadaa Hodan xiriirkeeda ma haysaa?
Eedadee Hodan hadda telefoona iga xumaadad, kana kaala hadlaayo wuu cusub yahay, mar dhow aan soo gatay maadaama adi aan ku imaanayay saa si fiican iskugu aragno. Telefoonka kale wuu iga xumaaday, laakiin lambarkeeda waa kuu soo diri karaa. Walaalkayga ee wiil ay aabbo u dhashay, moogtahay, aniga la dhashay, isku aabanaana kala hooyanaana. Wiilka lambarkiisa hadda ayaa kuu soo diri karaa. Waxaa dhihi kartaa, "Hooyo lambarkeeda isii."
Ma laga yaabaa ayada inay hooyadaa taqaano?
Waan weydiiyey. Waxaan ku idhi maalin dhaweeto wareysiyaan bilaaba, moogta Daahiro. Daahiro, markaan wareysiga bilaabay dee anigana xogaa laga rabaa, moogtahay. Ilaahayo been iga dhaaf. Waan wacay, waxaan ku yidhi, "Hooyo, aabba se isku barateen? Markuu ii kaa keenaya muxuu kuu sheegay waxaas?" Waxay tidhi, "Haddaan mooday inuu aabbaha dhimanayo, buugaan kaaga qori lahaa. Wuu ii sheegay, ma xasuusto."
So marka waa ka aamusay. Marka waxaan rabaa, maadaama adiga FBI aad tahay, inaa ii soo raadiso xogtaas oo ii soo heshay hooyo. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Adiga yaa guursatay? Qabiilkee guursatay?
Ani Hawiye.
Hawiyaa guursatay. Hadda meeqa sano jiraa tahay?
32.
Maxaa lagu dhahaa magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Zahro Cali Axmed Hiirad oo ku nool Toronto. Ha qof weyn waaye, maxaa qof weyn waxaan waaye.
Meeqa carruuraa ku joogto?
Shan caruure.
Ninkaaga Hawiyuu ka yahay?
Caruurteyda, maasha Allah, waa laba cid, midnana waa ceyr, inta dambena waa Saleebaan.
Caadi Habargidaa guursatay, Habargidir waa.
Ha.
Okay, shan carruur waayahay. Marka kow, hooyada waxaa lagu sheegay inay Gaaljecel tahay, ay ku nooshahay Libooyo, Kenya. Magaceeda waa Caasho. Waxaa ku soo korisay Hodan Faarax Cali oo Makaahiil Ogaadina oo uu qabay aabbaha Cali Axmed Hiraad. Ayaduna reer Libooyo wey.
Hodan may, Hodan waxaa waaye reer Mandera. Hooyaday ama reer Libooyo Kenya ahayd.
Okay, Hodan Faarax waa reer Mandheera. Okay, reer Hirad waa reer Dirdhabe, waa reer Saaq, reer Cali, reer Diini Maxamed. Okay, hooyada waxaa kaa soo qaaday Safiya Sooyaan oo ah reer Cabdulle. Waxay deganeen South Africa. Waxay Safiya Sooyaan ku dhimatay Nairobi, Allah u naxariisto. Cali Axmed Hiraad waxaa dhalay hooyadii ay tahay Isaaq.
Ya, Muumino.
Aabbaha wuxuu ku dhintay Mandheera.
Yes.
Adiga waxaa lagu yidhahdaa Sahra Cali Axmed Hirad oo ku nool Toronto oo 32 jira oo shan carruur dhashay.
Ha.
Okay, waxa lagaa rabaa hadda waxaa waaye, marka hooyada hadday dhimatay iyo hadday nooshahay waa lagu soo helayaa.
Sax.
Da'deeda meeqaa ku qiyaasaysaa in jirta?
Wallaahi maamada waxay tiri hooyada xaafadan ku degay markay iiga sheekeynaysay, waxay tiri gabdhaha iigu yeeray sintee kugu wadee dhahday, adiga sanad hataa maada ma socod baranaynin. So adi waxaan isdhahayaa hadda maadaama aniga 32 sano jir, almost 40kii kusii socdo, meelahaas 50kii way jirtaa.
50 macquul ma waa ka badanta.
Ama 50, adi 50 iyo something way jirtaa.
Adigaa 32 jir.
Because Ya haa. Adi meelahaas konton iyo toddoba konton iyo sideed
Waxay ku guursan kartaa labaatan iyo shan ilaa 23 ku guursan kartaa.
Haa, marka Allahu aclam. Marka sanadkan kugu darayaa 91, 92 iyo 93 Libooye Kenya. Haddaa dad ii soo hesho 91kii degnaa, 92kii, 93kii, dadkaasaa u baahana. Daahiro waa la soo helayaa hooyadayda. Marka Ilaahay adigana ha kula garab gale.
Okay, adeerkaa aabbaha la shacaaw?
Adeerkay Canada joogaa. Eedadeena hadda ma yaqaanaa because aabba Ethiopia Diridhab uu kasoo tagay, Kenya uu aaday, asagay goobjoog ahaayeen. Hadda ani eedadayda ayaa Holland kula degan, almost 40 sane ka badan ay degan tahay. Ana xagga hataa kusoo koray. Lambarkeedana waa ku siinayaa, luuqa hadda kuusoo dhigayaa. Follow me back. Ma yaqaanaan Ethiopia kasoo tagay aabbo. Dhinacaasi Kenya reerkiisaaba raadinayaba. Markuu aabba dhintay ayaa maqleen reerkiisa, ayaa waxaa lagu yiri walaalkaa Cali Weyne laba ilmooduu ka tegay, gabarna hooyadeed ayuu ka soo watay, wiilna hooyadiisaa haysato. Markaasay noo igu imaada Kenya, Mandera. Marka xogta kale hataa ayadaa ku siinaysa, lambarkeedaa kuusoo qoraya, waa wareysan kartaa inta kale.
Hooyada oo gaal jecela oo 58 jir, 55 jir ah oo Libooyo Kenya joogta oo 91kii iyo 92gii dadka jooga la weydiin karo.
Ha, dadkaas.
Oo nin Ogaadeyna uu qabay. Magaalada ma laga ogaa magaalada Tolow ma laga ogaa in hooyadaa la qabo, nin Ogaadeyna qabo?
Mise lagama ogeyn?
Dee wuuba eedadii hadda dhimatay, Safiyada isoo kaxaynaysa, wuxuu ku yiri, soo ma ahan naagtaas waa naagteeda, iga soo qaad gabadha yarta, soo kumuu dhihin?
Hay, ama qudbusiro ku qabay, taasaa dhibaata haddii
Wallaahi ma garanayo, laakiin gabdhihii maga xaafadda maamada waxay tiri markaan tagay Libooye Kenya hablaha iigu yeereen, so hablihii way garanayeenay dheheen Caasho weli waxay tiri naaneese hooyadaa leedahay iisho igu wacayeenay tiri. Marka taasna way ii sheegtay, waxay tiri naag dheer oo casay ahayd hooyada xasuusta ee hooyay anaa ku soo kaxeeyay, iska kii cafi. Marmaraa wallaahi Daahiro waxaa ku fikiraa maamadaas maybe intay codkaaga maqasho ay ku dhahdo i cafi bismay u nooleeda, marmaraa isdhaa wallahi.
Okay. Yes.
Marka gabdhihii hataa kolley Libooye Kenya hadday i daawanayaan 80,000 gabdhihii markaas ama qofkii deganaa Libooye Kenya 91 92, please.
Maamadan Hodan Makaahil qolay ka taa ma taqaanaa?
Makaayil maya, weligee ma weydiin hooyade hooy maana wax kale weligee ma dhihin.
Nambarka Walaalka iisoo dirta, ayadii anaa wada hadlayno, marka halkaasay baasha ka dhawaanaysaa.
Okay, haye, marka haddaa kuusoo tuuraa, sug.
Haye, iisoo tuur.
Haye, ku darso.
Ya idma ku darsadaa? Haye.
Ha, follow isoo dhee, luuqa kuusoo dhigaa lambarka waxa waa soo copy garana, waa kuusoo diraa.
Haye, soco.
Hataa hadda waa wici kartaa.
Haye, waa kuu darsadaa, soco.
Asagaa ii keeni lahaa, laakiin Ilaahay ma qorin, sooma?
Inuu ku sheegaa fiicneed.
Aniga markuu dhimanayo dee almost 4 sano miyaa 3 sano ahayn, muxuu ii sheegaa marka Daahir? Waxaa laga rabay aayadeeyaa laga rabay xogtaasoo dhan, at least markuu uu u keenaayay inay ka wal qorto. Maxaa la dhihi jiray, ayadana waxay tiri xog ma hayo. Marka ayadana waa aayaday, maadaama isoo korisay, waa hooyaday labaad, so waxa ma dhihi karin, waa iska dhaafe. Alla, sawirka aabey muxuu ku jiray telefoonka kale hadda ka hor, hataa sawirka aabey qolka ammaan asal burcaan soo dhigay hadda ka hor hataa meeshaas.
Koleytaba nasiibkaaga cunaysa, meeshii ugu fiicneed ee wax ku baar lahayd waa joogtaa.
May, wallahi that's why
Haddii meeshaan aad timaado oo wax weyso, it means waxaas waa difficult.
Wallahi Dairo, you don't know how many times aan ku raadinayay Dair, ha lii raadiyo lambarkaaga, hataa dhalinyaro magaaladii la joogto hataa waaba wacay Cumar inan la dhaho Abgaal eh. Marka wallahi si weynaa kuu raadinaya ani inaa inta ka helaya aniga, that is my gut tell me inaa meeshaan iiga soo helaysid aan aaminsanahay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Magaciisa waa Maxamed Qadar.
Daara Cali Suways muudaa gashay Maxamed Qadar. Asalaamu calaykum Maxamed Qadar, see tahay?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa nin la Daar Cala Sow, malaa'igaha ku salaanto. Gabar waxay la joogto ina Hiraad ah oo Hodan.
Walaashaa dheh, wala dhashay.
Ay, walaasha mataqaanaa ahaa Hodan. Marka waxaan kaa rabnay aabbay waxay baafinaysa hooyadeed. Marka waxaan rabay inaan macluumaad ka raadsado gabadha walaasha Hodan oo Hodan telefonkeeda ay siiso.
Hooyadiis waay, maaha walaashiis, Daahir.
Waa hooyada miya?
Ah, hooyadii waa.
Ah, maasha Allah, noo xiriiri hooyo. Marka hooyo rabaa inaan ta salaamo, aan bal aana weydiiyo ciddii Makaahil ka tahana aan weydiiyo.
Daahir, xilligan waa waqti dambe, maamadan waa xilligan way saaxatay, meel Mandheero lahay joogtaay.
Ha, bas beri.
Waa kow adiga.
Bas beri aan wacayaa berito.
Asaga weydii.
Berito xilli fiican aan wacaya telefonka.
Asaga weydii.
Hooyay ka tahay Makaahil.
Aniga qabiilka kuma fiicni, been kuuma sheegi karay. Ayada ama wacdaa weydiisaa.
Maya, adiga isku day, try, adiga isku day, adiga isku day.
Wallahi.
Yaa maqashay?
Wallahi Daahir, been kuuma sheegay, xagga qabiilka kuma fiicni, runta haddaan kuu sheegay, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa waaye ayada Fiican ayada nambarkeeda ku beri subaxii oo kale waa helaysaa.
Haye haye, insha Allah. Haye waay, haye saaxib, haye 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 haye.
Ii soo dirdhe marka la hadal.
Ah, hadda way jirtaa xilligan weli.
Haa, may, waa qof weyn maamada. Qof weyn waaye, marka hadda qof weyn ay noqotay. Marka
Adu laftaada waxaa laga rabaa waa hooyo kusoo korisay inaa xiriiriso telefonkeeda ma hayo lama rabo.
Telefoonkeeda may, waa hayay telefoonkeega Daahir, bal laakiin telefoonka wuu iga xumaaday, sooma lambarka telefoonka iga xumaaday.
Caafimaad qabto. Nin sacaba oo ilmeynaya ayaa Dhuusamareeb waxa waaye ku arkay oo Cabdallah oo deyn lagu leeyahay. Ustaadow, bal isoo wac haddii fariinteedii kusoo gaarto, waa
Saleebaanka deynta lagu leeyahay.
Waaya, waxaa lagaa rabaa adiga laftaada maamada inaad ka warqabtay ka dhimanayso. Dee, qofka dhima horta dhiman doona ilaa og, laakiin inaad dhaqaalaysato waa hooyada uu soo korisay. Ha u roonaato.
Nacam, Waa runta.
Wax u dirdirto waxaasaa. Waxaa kaloo laga rabaa hooyada maadaama ay maqan tahay inaad marmarka qaar sadaqa u bixiso. Sadaqada waa lagu helaa.
No, ani aabahay horta hooyana waa u bixiyaa. Ani aabahay waa usoo xajiyey Daahir. Laba jeerna cimro waa loo tegay. Ramadaan kastana sadaqa waa u bixiyaa. Hooyo hadday dhimatay iyo hadday nooshahay hataa saasa ugu niyoodaa. Maasha Allah, horta inta ani karaankeyga eh horta waa sameeyey, ma fahantay cidda? Because yaraa anigaa ka warqabo, ma fahanta? Horta ani inta karaankeyga waa soo sameeyey. Marka maadaama hadda qof weyn noqday, naftana ma ogi meelay jirto, that's why aan waxaan u rabaa.
Hadda hadda baray Eedidaa baro, eedidaa abtirsigeeda baro, qoladay ka tahay Makaahiil baro. Adiguba inaad reer Diin Maxamed tahay waa og tahay, saasoo kale u ogow, dadka dhex gal.
Maya, haddaa mooday in liiga rabo waa soo xifdin lahaa. Kan dhowr mar baa liiwa weydiiyey, sooma Canada hataa maanta meesha xaafadaha ee islaamaha waxa ka gadanaysa waxaa lagu leeyahay, naaya ayaa tahay. Marka waa xifdiyey, qabiil anaa hataa ma garanaynin, ma fahamti? Marka qabiilkana qabiil
Qurbaha yaa qurbaha yaa ku keenay, yaa ku soo dhoofiyey?
Ah, eedaday Holland joogto.
Oo hadda Holland degan.
Haa, waxaa la yidhaahdaa iyadana magaceeda qoro Khatri Hiirad, Dalafay degan tahay.
Way jirtaa Qadri Hiirad, way jirtaa.
Yes, Khatri Hiirada aniga eedda.
Delafay degan tahay, waa aqaan, waa aqaan.
Ee bese Khatri Hiirad gabadheeda ahay.
Qadri Hiirad.
Marka Daahiro, Khatri Hiirad aad taqaanta gabadheeda ahay. Hadda marka ila duul, ila raadi hooyadeedaas. Hadda waaba kaasa, waaba isbaranayba, waa kaasa ya hoostaaba isku soo galnayba Ya.
May hadday dhimatay iyo hadday nooshahay iyo waa lagu soo helaa. Waa lagu soo helayaa.
Hadda waa kaasaa Daahiro, gabar shisheeye kaamiihi, gabadhaasaa taqaanta gabadheeda ahay.
Storigeeda.
Hooyadaasaa naga maqan. Hadday nooshahayna waa kaasaa liis, hadday wax dhashay iyo hadday wax la dhasheen, haddii ay joogtana insha Allah waa kaasaa, ma fahanti? Marka waa kaasaa.
Waxaan ogaabaa markii inta aad soo gasho markiiba dadku inta waa lagu wada xiran yahay, dadka dhan way daawadaan, waa yeelkii dadka oo dhan way daawadaan, waa lasii sugaa.
I know, that's why aan kugu imaadaba. Ani maba mood, haddaa mooda eedinays taqaantiin waaba kusoo heli lahaaba. Ya.
Qadarihiid waa taqaanaa, waa taqaanaa.
Haa, Qadri
Marka tahay af Soomaaliga inuu fiican yahay.
Sax.
Marka waa ku hambalyaynayaa, berito ay imaanaysaa berito.
Sax.
Eedo aan soo wara anoo akhbaar haya berri imaan doontaa hadduu leedahay caawan raadinayaa.
Insha Allah. Haye.
Wabillahi tawfiiq.
Haye, thank you, aada umahadsan tahay.